بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إن الذين كوي يرمون تورة المحصنات قبله دورسنا kuwaasoo alkhaafilaati iskaba halmaansanaa can ilfaaxisha, faaxishadii iyo dembiba waxaasba iska moogba, bal inay sameeyaan iska dhaafi qalbigooda uusan ku soo dhacaynba, kuwaasoo almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, gabdho sidaas sifaadkaasi tilmaamahaasi leh dadka zine ku tuuraya, lucinuu kuwaas waa la lacnaday fi dunya waalaakhirati, adduunya aakhiro labadaasba waa lagu lacnaday. Walahum waxayna leeyihiin kuwaasi cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn, cadaab weynna way leeyihiin. Aayaddan macaanideeda culimmada mufasiriinta way isku khilaafaan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin aayaddan waxaa loola jeedaa ifkiga ninkii aasaasay, masabidka koow ninkii aasaasay, Cabdullaahi ibnu Ubay ra'iisulmunaafiqiin, ninkaasoo ifkiga markii horeba curiyey oo masabidka markii horeba dhaliyey, kaasaa loola jeedaa ay leeyihiin, maadaama la tilmaamay addunya aakhiraba lacnad inay ku dhacday. Ee ma soo gelayaan saxaabadii kaleo Mistax ibnu Asaasa iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo dadkaasi ma soo gelayaan, maxaa yeele dadkaas adduunka intay joogeen ayaa lagu jeedlay oo jaldigii qadafka lagu jeedlay, kabacdina Ilaahay uu iska cafiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin aayaddan waxaa loola jeedaa ay leeyihiin akharu mufasiriin ninkii mu'asiska ahaa oo hawsha dhanba ka dambeeyey oo isku soo dubariday ee munaafiqa ahaa, kaasaa loola jeeda. Ina aladiina kuwii yarmuuna, mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin aayadda waa iska caam oo waxaa loola jeedaa kullu man qadafa almuxsanaat, qof walboo qof muumin ah gabar mu'minadahoo dhowrsan zine ku qadfa oo cirdiga gabdhaha mu'minaadka meel uga dhaca ayaa loola jeedaa. Marka lucinuu fi dunya waalaakhira waxaa loola jeedaa addunya aakhira labadaba waa la lacnaday hadduusan toobad keenin, hadduusan arrinkaas ka toobad keenin adduun iyo aakhiraba wuu ku lacnadan yahay, adduun iyo aakhiraba wuu ku lacnadan yahay oo qadafkiina lagama oofin, Ilaahay uma soo laaban, sidiisii ku socdaa, adduun iyo aakhiraba saasuu ugu lacnaday. Oo wahada yadullu calaa suu'i alkhaatimati walciyaadu billah, taasi waxay tusinaya marka suu'u lkhaatimo. Ina aladiina kuwii yarmuuna zinada ku tuura almuxsanaati gabdhihii dhowrsanaa, kuwaasoo alkhaafilaati moogba faaxisho iyo dembi waxau yahaba qalbigoodaba uusan ku soo dhacaynin, kuwaasoo almu'minaati mu'minaadka ahaa. Saddex tilmaamood ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Mar waa muxsanaad oo waa cafiifaad, marna waxa weeye waa khaflayba uga jiraan wax dembi iyo macaasi iyo waxaasba qalbigoodaba weligood kuma soo dhicin, marna waa mu'minaad. Kuwa gabdhahaas noocaas oo kalea dhibaatada u geysta ee zinada ku tuura, lucinuu waa la lacnaday fi dunya waalaakhirati, addunya aakhiro dhexdooda waa lagu lacnaday. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin ayay leeyihiin cadaabkaas, yowma maalin ayay cadaabkaas ay leeyihiin. Waxaan ku tacallujinnay jaara majruurka hore meesha uu ku soo tacalluqay oo khabar muqadama ah. Walahum wa cadaabun cadiimuna kaa'inun lahum, iyaga u ahaaday, yowma maalin u ahaaday. Jaar majruurka hore meeshuu ku tacalluqay ayaan darafkanna ku tacallujinnay. Waxaa kaloo bannaan cadiimunta in lagu tacallujiyo yowma maalinna cadaabkaasi uu ku weynaanayo, tashhadu calayhim dushooda ay ku markhaati furayso. Laakiin icraabkii horea ka wanaagsan oo jaar majruurkii hore meeshuu ku tacalluqay inaan ku tacallujinno. Yowma maalinuu cadaabkaasi u sugnaaday, tashhadu calayhim dushooda ay ku markhaati furi doonto, alsinatuhum carabadooda ay ku markhaati furi doonaan, wa aydiihim gacmahooduna ay ku markhaati furi doonaan, wa arjuluhum lugahooduna ay ku markhaati furi doonaan, bimaa shaygiina ay ugu markhaati furi doonaan xubnahoodu, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Markhaati kaleba looma baahna. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala qofkii jirkiisii ayaa ku markhaati furaya.
Jirkiisiyaa ku markhaati furaaya, lugihiiyaa laga hadashiinaa, gacmihiiyaa laga hadashiinaa, carabkiiyaa hadlaaya. Marka qofku wax uu inkiri karaa maba jira. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni wax noocaasoo kale samayn kara Ilaahay unbaa ka jira subxaanahu wa tacaala. Dadka markii dembiye la baaraayo adduunka marka la joogo, dembiye marka la baarayo, yacni qofkan wax ka baxsanaa dembiga lagu baaraa, wax isaga ka baxsan ayaa dembi lagu baaraayo, jirkiisa ka baxsan, ama markhaati yacni in loo raadiyo, ama in maaragtahay dadaalka ugu roon in kamera markaas qabanaysay yacni oo meesha loogu xiro oo kameradaasa ku sheegtay la yidhaaho, waxyaalo uun yacni daciif ah ayaa lagu baaraa dembiyada. Laakiin Ilaahay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxaa weeye wax kastood inkiri laheed lugtaadii uun amaad inkiri kartaa un, lugtaadii uun amaad inkiri kartaa un, gacantaadii amaad inkiri kartaa un. Dee lugtaydaa been iga sheegaysa, gacantaydaa been iga sheegaysa ma dhihi karti. Ilaahay awooddiisa waa maxkamad, yacni awooddii ugu dambaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu tusayo, awooddiisa weyn oo ballaaran ayuu Ilaahay bini aadamka tusaa subxaanahu wa tacaala. Yowma maalinay iska leeyihiin oo cadaabkaasi u sugnaaday, tashhadu calayhim dushooda ay ku markhaati furi doonto alsinatuhum carabyaalkoodii iyo wa aydiihim gacmahoodii iyo wa arjuluhum lugahoodii, bimaa shayna ay ugu markhaati furi doonto shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Yowmaidin maalintaas oo qiyaamaha yuwafiihum allaahu Ilaahay waa u oofiyaa diinahum ay jazaa'ahum abaalmarintoodii, abaalmarintaasoo alxaqa ee xaqa ahayd, abaalmarin dhab ah oo wax beena iyo wax dulmiya aysan ku jirin oo iyagu xaqa u lahaayeenay samaysteen ayaa Ilaahay maalintaas ku abaalmariya. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan maalintaas anna Allaha Ilaahay huwa alxaqu, alla xaqa inuu yahay, jiritaankiisu xaq yahay, awooddiisu ay xaq tahay, allahaasoo almubiinu ay albayinu alxaqiya, xaqnimadiisu ay caddahay. Maalintaasay ogaanayaan Ilahayna xaq. Waa maalin ogaalku uusan waxba faa'iido lahayn, maalin inay wax ogaadaan wax faa'iida aysan lahayn, maalintaasay ogaan doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awooddaa leeyahay, alla xaqa inuu yahay, Ilaahay inaysan waxba ka qarsoonayn, maalintaasay wax fahmi doonaan. Alkhabiisaatu ereyada kelimaadka xuxun, lilkhabiisiina ragga xuxun ayay u sugnaadeen oo munaasabay isku yihiin. Ama alkhabiisaatu dumarka xuxun lilkhabiisiina ragga xuxun ayay u sugnaadeenoo munaasabay isku yihiin. Waa laba tafsiir oo mashhuura, labadaba lagu fasiro, culamada mufasiriinta ku fasiraan. Alkhabiisaatu ereyada xuxun, ay alkelimaat alkhabiisaat ereyada xuxun, lilkhabiisiina ragga xuxun ayaa ereyadaasi ay munaasab u yihiin oy u sugnaadeen. Yacni maxaa loola jeedaa? Waa beentan Ummuna Caaisha dadka ka faafinaya masabidka iyo waxyaalaha raqiiska dadka ah, waxaas raqiiska ah oo qurunkaa wuxuu ewelba munaasib u yahay ruux ewelba raqiis ahayo qurun ahayo. Yacni laa yatakalam bilkelimati alkhabiisa ila alkhabiis. Kelimo khabiisa haddaad aragtid ruux adeegsanaya ma adeegsado ilaa khabiis maahane. Waa khabiisu nafsi, waa khabiisu alqalbi, waa khabiisu aldaahiri waalbaatin. Qof haddaad aragtid yacni eraye xuxun u badan carabkiisa eraye xuxun u badan oo afkiisa aan laga badbaadaynin oo carabkiisa aan laga nabadgelaynin, waa khabiisu nafs. Wuxuu xambaarsan yahay yacni nufuus mariida, naf mariida uu xambaarsan yahay, caqli mariida oo jiran oon wanaagsanayn. Walidaalika sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ewelba waxaa ku hadlay kelimadaa foosha xun ku hadlay ewelay khabiisiin iska ahaayeen, khabiis uu ahaa qofkaas. Waalkhabiisuuna ragga xuxun iyaguna lilkhabiisaati ereyada xuxunay iyaguna ay u sugnaadeen oo munaasabay isku yihiin. Waalayibaatu ereyada wanwanaagsanna liltayibiina ragga wanwanaagsan u sugnaaday. Waadayibuuna ragga wanaagsan iyaguna liltayibaati ereyada wanaagsan ayay u sugnaadeen. Kelimaadka dayibkaa ee wanaagsan oo quruxda badan ee Ilaahay uu raalli ka yahana qof dayiba unbuu ka soo fulaa. Bimacnaa laa yatakalam bilkelimati tayiba ila ayibu. Kelimad dayibahee wanaagsan ee Ilaahay rido gelinaysa Waxay ka soo fushaa qof dayiba, dayibu nafsi, dayibu aldaahiri waalbaatin, naftiisu ay diib tahay, qalbigiisu uu diib yahay, oo daahirkiisa iyo baatinkiisu ay isla mid yihiin. Qofkaas unbaa ereyada wanwanaagsan ay ka soo fulaan. Waadayibaatu, ereyada wanwanaagsan, lidayibiinay u sugnaadeen ragga wanaagsan, waadayibuuna ragga wanaagsanna lidayibaati ereyada wanwanaagsanay u sugnaadeen. Ulaa'ika kuwaas dayibiinta iyo dayibaadka ah, kuwaas raggaas wanaagsan iyo dumarkaas wanaagsan, mubara'uuna kuwa laga beri yeelay weeye, mimaa shay laga beri yeelay, shaygaasoo yaquuluuna kuwa asxaabul ifkiga oo ifkigaasi masabidka faafinaya waxyaalaha ay leeyihiin waa laga beri yeelay. Waa baraa'adiiyo si toosa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummuna Caaisha Ilaahay uu beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ummuna Caaisha way ku faani jirtay aayaddan, waxay dhihi jirtay bara'anii Allahu tacaala bilwaxyi alkariim, Ilaahay wuxuu igu beriyeelay waxyigiisii, qur-aankiisii ilaahay igu beriyeelay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna kuwo la beri yeelay wey, mimaa shayaa laga beri yeelay, shaygaasoo yaquuluuna iyagu ay leeyihiin, wixii ay dhahayeen ayaa lagu beriyeelay oo xumaataday faafinayeen beriyay ka yihiin. Lahum kuwaas wanaagsan waxay iska leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun, risqigaasoo kariimun ee wanaagsan. Waxay dhihi jirtay ummuna Caaisha jamacanii Allaahu bayna almakfira warisqi alkariim, Ilaahay wuxuu ii kulmiyey risqi kariim iyo makfira. Risqi kariim waa jannadii, jannada risqi kariim Ilaahay ugu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala iyo makfira, labadaasuu Ilaahay ii kulmiyey, taasay dhihi jirtay ummuna Caaisha. Marka aayadahaas cajaa'ibta leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaa 15 aayadood, aayado ilaa 15 aayadood gaaraya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isugu jira qayb canaan ah oo dadkii mu'miniinta ahaa oo ifkigaa qaarkood ay ka qayb qaateen lagu canaananayo, qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beryeelayo ummuna Caaisha, qayb tusinaysa Ilaahay fadligiisa siduu u ballaaran yahay. 15 aayadood oo kulligood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku difaacayo, uu ku beriyeelayo ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyeenow, laa tadkhuluu ha gelinina buyuutan guryo ha gelinina, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna kayrkood ah, oo guryihii adinku aad deganaydeen ood iska lahaydeen aan ahayn guryo kale ha gelinina, xataa tasta'nisuu ilaa aad ka idan weydiisataan, wa tusallimuu calaa ahliha ahli tilka albuyuut, guryaha ahalkeedana aad ka salaamtaan. Halkan Ilaahay wuxuu inooga bilaabay axkaamu alusra, axkaamta qoyska iyo guryaha, sida dadka mu'miniinta ay iskula dhaqmaan, siday mu'miniintu iskula mucaamaloodaan, gaar ahaan aadaabta guryaha adigu aadan iska lahayn lagu galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi yacni guri adigu aadan iska lahayn markaad gelaysid ha gelin ilaa labadan shardi. Shardiga ugu horreeya waxaa weeye alisti'daan, qofku isti'daan inuu sameeyo oo yidhaah ma soo galaa. Shardiga labaadna waxaa weeye dadka ahalka guriga degan inuu qofku salaamo, assalaamu calaykum a adkhulu uu yidhaah, assalaamu calaykum a adkhulu. Markii labadaa shardi la oofiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay daalikum midkiinaas la soo sheegay oo min alisti'daan waaltasliim calaa ahli tilka albuyuut, isti'daanka iyo salaamtaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan, lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna inaad waana qaadataan. Kaasaa idin khayr badan oo xagga dhowrsiga iyo sharaftiinna iyo fadiiladiinna iyo sidaasaa xagga dhaqanka ku wanaagsan. Fa in lam tajiduu haddaadnan helin fiihaa filbuyuut guryaha dhexdooda axaddan qofna haddaadnan ka helin oo wax idiin jawaaba la waayo, ama cidnaba ma joogto ama dadkii way joogaan iska lahaa laakiin ma jawaabayaan, falaa tadkhuluuhaa labada xaalaba ha gelinina, maadaama guriga adigu aadan iska lahayn oo xaq aad ku gasho aan laguu bannaynin, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ha gelinina. Maxaa yeele waa xaaraam qofku guri uusan isagu iska lahayn inuu dalaq iska yidhaaho idan la'aan, waa xaaraan. Falaa tadkhuluuhaa ha gelinina guryahaas Xataa yu'dana lakum, ilaa laydinkaga idmayo oo laydinkaga fasaxaayo oo soo gala laydinka dhahaayo ha gelinina. Wa in qiila lakum, adinka haddii laydinku yidhaaho irjicuu laabta, farjicuu iska laabta. Dadkii guriga deganaa ee guriga xaqiisa iska lahaa haddii ay idin yidhaahaan iska laabta, iska laabta, adinkoon qalbiga waxba ugu qabanaynin, adinkoon cuqdad isgelinaynin, adinkoon si kale u fasiraynin hadalkii, dib isaga laabta. Maxaa yeelay huwa ay daalika alrujuuc, laabashadaas ayaa askaa lakum, adinka idiin dahirnaasho badan. Sidaasaa yacni mucaamaladiinna nadiif ku ah, sidaasaa alla kacabsigiinna nadiif ku ah. Wallaahu ilaahayna bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan caliimun, alla ku cilmi badan wo. Qof walba waxa uu samaynayo ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Laysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun dembi an tadkhuluu buyuutan, guryo inaad gashaan, guryahaasoo hayra maskuunatin, mid la deggan yahay hayrkeed ah, guryo aan la degganayn, guryahaasoo fiiha guryaha dhexdeeda mataacun alaab ay ku sugan tahay, alaabtaasoo lakum adinka idiin sugnaatay. Guryihii dadka sida gaarka loo lahaa markuu ilaahay ka soo hadlay subxaanahu wa tacaala, ilahay haddana wuxuu ka hadli guryo si gaara aan loo lahayn. Masalan guryaha sida gaarka aan loo lahayn waxaa soo gelaya waa masaakinulwaqfi, buyuutulwaqf, guryaha la waqfay oo dadka lagu waqfana adigu aad ka mid tahay, jamaacada guryahaas lagu waqfay ayaad ka mid tahay. Masalan ninaa guryo waqfaday, wuxuu ku waqfay dadka masaakiinta ah, wuxuu ku waqfay dadka dalabatulcilmiga ah ayaa guryahaas uu ku waqfaday. Guryaha noocaas oo kale adiguna aad ka mid tahay dadkii shuruuddii oofiyey waqafkoo lagu waqfay aad ka mid tahay, kuwaasi uma baahna wax idan ah oo inaad albaabkii inta istaagtid aad tidhaaho ma soo galaa, looma baahna. Maxaa yeele gurigan waxaad ku leedahay xaqu sukuun, waxaad ku leedahay xaqu dukhuul bigayri idnin, inaad iska soo gasho idan la'aan. Laysa calaykum dushiinna junaaxun dembi ma ahaaninoo dembi kama saarna an tadkhuluu buyuutan, guryo inaad iska gashaan, guryahaasoo hayra maskuunatin, kuwo la degan yahay hayrkooda ah. Yacni maskuuna waxaa loola jeedaa waaba la degan yahay, dad waqaf iyo dad kale meesha way degan yihiine, yacni waxaa loola jeedaa deganaasho gaara, shaksi gaar u degan oo dhahaya anigaa gurigan yacni kaligay iskale ma jiro wey. Waa wax iska maaragtaa dad badan oo jamaaco ah ka dhexeeya, dad badan oo jamaaco ah lagu waqfay wey. Guryahaasoo fiihaa dhexdooda mataacun alaab ay ku sugan tahay, alaabtaasoo lakum idinka idiin sugnaatay. Alaabaa qofkan u taalla, deganaashuhu xaq ku leeyahay, dadka lagu waqfay uu ku jiraa. Wallaahu ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay maa shaygii shaygaasoo tubduuna aad muujinaysaan, wamaa shayna ilaahay wuu ogsoon yahay shaygaasoo taktumuuna aad qarinaysaan. Waxa aad afka uga hadlaysaan iyo waxa quluubta idinkaga jira haddaysan iswaafaqsanayn ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Waa waciid, waa hanjabaad. Qul ku dhe nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahaa yaguduu ha laabaan min absaarihim, indhahooda ha laabaan, wayaxfaduu furuujahum, farjiyaalkoodana ha xafidaan oo zinada iyo waxyaalaha la midkaa ha ka xafidaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay akhlaaqda muuminka qaybo ka mid ah. Suuraddan waxay u badan tahay jaanibka akhlaaqda, jaanibka akhlaaqday ka hadlay, guryihii akhlaaqdoodii iyo habka guryaha loo gelaya ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Haddana akhlaaq kale yacni khuluqulmu'min ay muhiim tahay inuu ku sifoobo, taasoo ah gadulbasar. Ilahay wuxuu leeyahay qofka muuminka ah waxaa looga baahan yahay indhihiisa inuu laabo, maxaa yeelay zinadu anwaac wo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi indhaha qofka uu iska daayo oo haweenka yacni meesha iska maraya uu iska fiirfiiriyo, wuxuu ku tilmaamay nooc zinada ka mida inay tahay taas. Alcaynu taznii wa zinaaha annadaru, ishu way zinaysataa yuri nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Zinadeeduna waxa weeye inay haweenka ajaanibta ay fiiriso, haweenka ajnabiyaadka ah inay fiiriso, taasaa zina u ah. Walidaalika marka waxa weeye waa albaabo, yacni qofku hadduu ishiisa iska sii daayo oo dumarka uu yacni iska fiiriyo, wuxuu galay albaab ka mida albaabadii zinada, albaabadii zinada albaab ka mida ayuu galay. Maxaa yeelay xiidaan weynuu ilaahay subxaanahu wa tacaala zinada u dhigay, derbi weyn.
Oo la rabo qofku inuusan marnaba u soo dhowaan. Derbiyadaas marka waxay leeyihiin albaabo badan oo laga soo galgalo. Khalwadaa ka mida oo qof ajnabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay in haween ajnabiya nin ajnabi aysan guri yacni iskula gooni noqon karin, maxaa yeele waa baab, albaab ka mid a albaabada shaydaanku qofka uuga furo zinada. Nadarkaa ka mida, fiiradaasaa ka mida, albaabada zinaday ka mid tahay. Waxyaalahaasoo dhan waa albaabo yacni zinada ku hareeraysan. Hadduu qofku hal albaab ka mida uu galana, shaydaanku waa sii wada ilaa meesha ugu dambaysa uu gaarsiiyo. Qul lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yaguduu ha laabaan, min absaarihim, indhahooda ha laabaan. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: annadratu sahmun min sihaami ibliis. Fiirada qofka muuminka haweenka uu fiirinaayo waa gamuun shaydaanku uu markaa ku dhuftay qalbiga muuminka. Gamuunkii uu kula helay, gamuunkii uu kula helay. Walidaalika qofku wuxuu ka dhaxli qalbi madoobaasho, qalbigaa madoobaadaya ilaa markaas waanada iyo wacdigu wax saamayna aysan ku yeelan. Wuxuu gaari Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa iyo hadalka rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuusan ta'hiirin, maxaa yeele qalbigiyaa madoobaaday oo macaasi ay ka buuxsantay, ma saamaynaayo. Waxaa taasi ay sabab u noqonaya salaaddii inuusan dhadhansan oo uusan ku khushuucin, salaaddii inuusan ku khushuucin. Waxaa imanaya cibaadadii dhadhankeedii inuu waayo. Waxa uu imanaya al-unsu billaah inuu waayo, Ilaahay inuu weheshado inuu waayo, oo ilaahayba wehel uusan u noqono. Qofku markuu meel wax yar fadhiiso, Ilaahay xus uu is yidhaaho, uu cidlo dareemayo, cidluu dareemay inuu dad bini aadama iyo fadhi ku dirir iyo meelo uu isku soo maaweeliyo maahane. Yacni maqaamu lunsi billaahi waa laga xijaaba, waa laga xijaabay maqaamu lunsi billaah. Ladatu alcibaada iyo xalaawatu daaca oo dhanna waa laga siibaa. Xalaawada daacada, daacadu inay macaanaato dhanna waa laga siibaa. Wuxuu iska noqon wax iska un qalbi adag uun, dhagax meesha iska taagan uun oo qalbi qofku ka soo bixi marka dambe. Wayaxfadna ha xafidaan, wayaxfaduu ha xafidaan, furuujahum, farjiyaalkoodana ha xafidaan raggaas mu'miniinta ah. Dalika almadkuur min gadi alabsaar wa xifdi alfuruuj, indhahaas laabintooda, farjiyaalkaas xafididooda ayaa askaa dahirnaansho badan lahum, iyaga u dahirnaansho badan. Sidaasaa qalbigooda dahiraaya, naftooda dahiraya, akhlaaqdooda sidaasaa dahiraysa Ilahay lehi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay khabiirun alle xog ogaal ku ah wey bimaa shayu Ilaahay xog ogaal ku yahay, shaygaasoo yasnacuuna dadka mu'miniinta ay samaynayaan. Waxay samaynayaan Ilaahay xog ogaalu ku yahay. Qofkii Ilaahay aan ka baqaynin oo nadradaas oo kale samaynaya, haweenkii fiirinaya, Ilaahay wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.